Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel aad caalamka iga daawanaysaanba, soo dhowaada. Waa galabnimo Arbaco ah, bishuna waa 2da bisha Maarij sannadka 2025. Halkaad igala socotaanna waa beerteennii xorriyadda ee Ubaxle Media 24. Daawadayaal, walaalayaal, saaxiibayaal, anoo idinka mahad celinaya sida aad ugu xidhan tihiin idaacadda Ubaxle Media 24 oo had iyo jeer idiin soo gudbisa waxyaabaha ka fursawaaga oo ah Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa wakhtigan galabnimo anigoo iskaga laydhsanaya beerteennii quruxda badnayd ee xorriyadda, calanka Jamhuuriyadda Somalilandna uu inoogu sharaxnaa, ayaa waxay soo gaadhay baaq ka yimi beelaha ku midaysan ciidamada madaniga ah ee SSB. Baaqaasoo ka yimi qurbajoogga beelahaasi, iyaga oo farriin muhiima halkan ka diraya, ayaa waxa aan rabaa inaan baaqoodii, walaalayaal, idinla wadaago. Marka ugu horraysa, waxa ay walaalaha qurbajoogga ee matala beelaha Cumar Jibriil, Reer Yoonis, Cali Barre iyo Reer Iidle ay si wada jira u soo saareen baaq ay farriin ugu dirayaan waxgaradka, salaadiinta iyo sidoo kale siyaasiyiinta beelaha aynu sheegnay ee ku midaysan ciidamada madaniga ah ee laga soo bilaabo Mingar Adag ilaa iyo Buqdharkayn. Waxa ay qurbajoogga beelahan aan idiin sheegay oo aan mar kale idinku celinayo, Cumar Jibriil, Reer Yoonis, Cali Barre iyo Reer Iidle, ay u qornaayeen baaqoodu sida tan. Waxa ay ku bilaabeen: Bismi illaahi raxmaan raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay ku xejiyeen ku salaadiinta, waxgaradka, nabadoonnada beelaha kor ku xusan ee Cumar Jibriil, Reer Yoonis, Cali Barre iyo Reer Iidle. Annagoo ah, bay yidhaahdeen, qurbajoogga ku kala nool Maraykanka, Kanada, Germany, Ingiriiska, Switzerland, Finland, Holland, Belgium, France, Denmark, ee Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga, intaas oo dal annagoo ku kala nool, bay yidhaahdeen, waxaannu halkan ka soo jeedinaynaa baaq ku wajahan arrimaha ciidamada madaniga ah ee SSB. Waxay yidhahdeen, kadib markii aannu qiimaynay xaaladda deegaanka, kadib markii aannu qiimaynay colaadda iyo arrimihii loo samaystay ee kalifay in la sameeyo ciidamadan madaniga, kadib markii aannu qiimaynay dagaalka iyo hujuumka joogtada ah ee cadowgii ciidanka loo samaystay uu ilaa iminka ku foogan yahay, kadib markii aannu aragnay inay ka fursan waa tahay wakhtigan inaan lagu degdegin qaramaynta ciidamadan iyo faragelintooda, waxa aannu soo jeedinaynaa, bay yidhaahdeen, in faraha lagala baxo qaramaynta ciidamada iyo faragelintooda toonna. Waxaannu soo jeedinaynaa in xukuumad ahaan, madax dhaqameed ahaan, waxgarad ahaan, salaadiin ahaan, culimo ahaan, in aad qiimaysaan xaaladda dhabta ah ee deegaamadan ciidamadani ku sugan yihiin ka taagan, taasoo ah, bay yidhaahdeen, deegaan colaadeed oo aan colaad kala go' lahayn ay ka taagan tahay, cadowga ku fooganina uu yahay mid badheersan oo aan marnaba jaanis bixinayn. Waxaynu ognahay, bay yidhaahdeen, deegaamada qaramayntu ka soo bilaabmatay sida iminka cadowgii uu uga faa'iidaystay. Sidaasi darteed, bay yidhaahdeen, waxaannu ku talinaynaa, soo jeedinaynaa in aan wax faragelin ah haba yaraatee oo ku saabsan qaramaynta ciidamada aan la faragelinin, xukuumad ahaan iyo odayaal ahaanba in laga waantoobo ayaannu ku talinaynaa, bay yidhahdeen. Baaqa iyaguna uu ku jahaysan yahay. Waxaannu rabnaa, bay yidhaahdeen, In wakhtigan xaadirkaa iyaga la xoojiyo, maxaa la yidhaha, talo iyo tusaale iyo xoojin iyo saanad wixii lagu kordhin karayaba lagu kordhiyo, maadaama cadowgoodii uu albaabka soo taagan yahay. Waxaanu si gaara u qiimaynay, bay yidhaahdeen, deegaanada iyo xaaladaha ka taagan. Waxayna ka fursan weyday inaannu baaqan idiin soo dirno, annagoo ay nagu jirto, bay yidhahdeen, lexejeclo qaran, lexejeclo Somalilaannimo, lexejeclo xukuumadda talada imika haysa intuba annagoo aan ka tegaynin, bay yidhaahdeen. Waxaannu soo jeedinaynaa wakhtigan xaadirka in faraha lagala baxo qaramaynta ciidamadan iyo faragelintooda, si aan cadowgan ku soo wajahan ee doonaya inuu uga faa'iidaysto wakhtiyada jaaniska ay heli karaan aanu uga faa'iidaysanin oo aanu dadkaa dhiba iyo deegaankaa toonna wax dhibaataa u geysanin. Waxaannu ognahay, bay yidhahaan, ciidamadan madaniga ahi inay yihiin kuwo qarankoodana daacad u ah, deegaankoodana daacad u ah, dowladnimadooda iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland aan xilligan cadow ku ahayn ee ay ku gudban yihiin cadow beelaysan oo deegaamada weerar ku soo ah. Sidaas darteed, inta kuwa xal loo helayo, waxaannu ku talinaynaa, bay yidhaahdeen, in faragelinta joogtada ah ee lagu hayo ee hubka lagaga dhigayo ay xukuumadda iyo ciddii la tala ahiba ay ka waantoodo, ayay baaqooda ku soo saareen. Baaqanoo afar ka mida qurbajoogga ay ku saxeexnaayeen ayaa afarta xubnood ee ku saxeexnaa waxay kala ahaayeen Cabdiqani Maxamed Ismaaciil Food Cadde, Salaad Jaamac Mire Garyare, Cabdikariin Faarax Caarshe iyo Cabdirisaaq Cali Kaarshe. Afartaa xubnood ayaa baaqa ku saxeexnaa, soo gudbintiisana ay qurbajoogga inta kale u wakiisheen. Qurbajoogganoo sida aan xagga hore ku xusnay ku kala sugan waddamada Maraykanka, Kanada, Germany, Ingiriis, Switzerland, Finland, Holland, Belgium, France, Denmark, United Arab Emirates iyo Sacuudi Carabiya. Dhammaantood iyagoo iskaashanaya farriinta ayay Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxgaradka deegaanada iyo salaadiinta u soo jeediyeen. Halkaad igala socoteenna, walaalayaal, oo idaacaddeenii gelin dambe Ubaxle Media 24 idinka imanaysa beerteennii xorriyadda ee magaalada Birmingham. Mar kale intaynu kulmanana waxaan idinkaga tegayaa, walaalayaal, sidaa iyo nabad gelyaha.